Ganacsatada yaryar ee keena caanaha, khudaarta iyo sidoo kale qaadka ayaa cabasho ka muujiyey wax ka bedel ay dowladda hoose ee Burco ay ku samaysay habkii hore ee cashuuraha uga qaadi jirtay, iyagoo ganacsatadan yaryar ku tilmaamay mid tacadi ah. Waa siday hadalkooda u dhigeene. Ayaa waxaa hadaladii cabashadooda ka mid ahaa.
Anigoo Cali Xirsi la yidhahdo, waxaan ka hadlayaa cadaalad darrada ka dhacday kantaroolka magaalada Burco ka soo gala, Berbera ka soo gasha. Waxaa ka dhacday cadaalad aad u xun oo aan la arag oo la maqal. Dad dan yar oo caagad caanaha soo dhiibta oo caagadda caanaha kiilo sokoro loogu keeno ayaa caanahooda la yidhi halkaa ku gubtaan oo ku dhalaanaan oo ha ku dhintaan oo halkaa lagu cashuuro. Cashuur waa laga qaadi jiray, cashuur diidna maaha. Awal baa halkaas cashuurta ku bixin jiray, juwan baa loo goyn jiray. Cashuur dowladda ka baxsato oo ka baaqataana ma jirto. Waxaan u aragnaa inaan cashuur doon cidi doonaysaa aanay jirin ee wax kale laga raadinayo iyo ku tacaddi lagu tacdiyayo ummadda jilicsan.
Caanaho keliya mise waa maca khudaarta?
Waa caanaho keliya.
Dowladdu waa dadkan shicibka ee masaakiinta lacag kuma laha. Iyadoo ha isweydiiso cashuurteeda iyo tigidhadeeda. Shay wal oo gaadhi la soo saaraba waa la cashuuraa. Shanta baydh waxaa laga qaadaa 1000 shilin, tiinka waxaa laga qaadaa 1000 shilin. Dowladdu cashuurta ha isweydiiso iyo shaqaalaheeda. Shicibka waxba laguma laha, maatadana waa lagu tubanayaa.
Saaka marka ma waa laydinku kordhiyaa laydin sheegay?
Maya, waxaa la yidhi waxaa lagu cashuurayaa istoobta. Istoobta hadday ka cashuuraan iyo hadday kan ka cashuuraanba, shicibka wax lacagoo lagu leeyahay ma jirto. Dowladda hoose ha isweydiiso dakhliga ka soo gala halkan gawaadhida. Iyagu ha isweydiiyaan, iyagu ha isweydiiyaan.
Geesta kale waxaanu wax ka weydiinay xogayaha dowladda hoose ee magaalada Burco, mudane Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, cabashada ay ka cabanayaan ganacsatadu habkani cusub ay sheegeen inuu tacadi ku yahay maadaama aanay awoodin. Waxaanu kaga jawaabay su-aalihii ay warbaahintu weydiisay.
Waa su-aal wanaagsan. Waxaanu ku kordhinay oo cashuur oo caanaa haba yaraata ma jirto.
Maxay ka mudaharaadayaan?
Dadka waxa wax kale maahee, cashuurtii dowladda ee khudradda iyo caanaha magaalada soo gelaysay ee dowladda si wacan baanu soo xaroonin. Waxay had iyo jeerna sida qaalibkaa ka soo xaroodaan kantaroolo aan sharci ahayn ayay magaalada inta badan ka soo galaan. Dabeedna waxaa halkaa ku lunta cashuurtii daily collectionka loo yaqaanay ama cashuur maalmeedkii dowladda hoose qaadi jirtay. Caanaha, dhuxusha, khudradda iyo wixii la midii waa waxa cashuurta dowladda hoose caan ku tahay meel kastay joogto. Muwaadiniinta wax laale waxaanu ku kordhinay ma jirto, mana qabo wax weyne culaysayna tahay. Wuxuun baanu nidhi kantarool hadday ay ku bixiyaan iyo hadday halkii ku bixin jiraan waa isku mid. In markaa qofkii muwaadinka ahaa si aan cashuurtii dowladdu meesha uga lumin ama kootarabaanba lagu soo gelin wixii sifihii, in insha Allahu tacaala kantaroolada cashuurta lagu qaado. Oo waana iska dadkiina waanu la hadalnay, waanan u sheegnay, waanan isla fahmnay. Iyaga laftooda cabitinkoodana kama madlina, waanu leegaynaa. Berita subax baanu la ballanay haddii Ilaahay raali.
Qolada qaadka iyaga ka waran ma?
Qolada qaadka iminka fadhigoodii waanu kala kacnay. Iyaga laftooda cashuurtii qaadka ma anagu cashuur kama qaadno. Qaadka waxa lagu cashuuraa kasamka. Annagu waxaanu ka qaadnaa wax la yidhaha dejin iyo xaqal xashiish baanu magaal ahaan ku leenahay dowladda hoose haddaan nahay. Xaqal xashiish iyo dejin. Dejinta kantaroolkay ku bixiyaan. Tii xaqal xashiishka ahayd ee ku kashilana juwanka yar lagu jiray kabadhada ama miisaska jaadka lagu iibiyo ama kolayga jaadka lagu iibiyo, qofba siduu yaqaano, ayaa meesha iyada lafteedii weakness ka noqoto, gaabis ka noqotay. Marka iyadana waxaanu nidhi sidaa dejinta ugu bixisaan kantarool.
Maxamed Siciid Gaxnog, warbaahinta SBC, Burco.